Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay casharadeenii taxanaha. Waxaynu maanta qaadanaynaa cashar cusub, chapter cusub baynu bilaabaynaa insha Allah. Waa chapterka ugu dambeeya casharadan form fourka inta badan lagu qaato physicska. Waxaan bilaabaynaa, haddii Eebe qadaro, chapterka la yidhaahdo electromagnetic induction baynu bilaabaynaa. Marka electromagnetic inductionka waa maxay? Objectiveska ama ujeedooyinka ama conditionska laynaga baahan yahay, maxaa laynaga rabaa ama objectiveskiisa maxaa ka mid ah? Waxaa laynaga rabaa number one inaynu fahano waa maxay electromagnetic inductionka, wuxuu yahay definitionkiisa. Number two, waxaa laynaga rabaa labada condition ee lagama maarmaanka ah u ah electromagnetic inductionka si loo dhaliyo electricity. Marka casharkeena aynu qaadanaynaa ciwaankiisa waxa weeyaan, ciwaanka casharka aynu qaadanaynaa waa electromagnetic induction, electromagnetic induction. Electromagnetic induction baynu qaadanaynaa. Waaye, electromagnetic inductionku haddaba muxuu yahay baynu isweydiinaynaa. Electromagnetic inductionku waa maxay? Electromagnetic induction. Qodobka ugu horreeya isweydiinaya waxaa weeyaan electromagnetic inductionku waa maxay? Haddaba inta ayna definitionka aynaynu qeexin, waxaad ogaataa chapterkan intaynu ku guda jirno hal ujeedo, hal wax baynu u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan waa to get electricity, inaynu helno electricity ama electric current inaynu helno ayaa loo baahan yahay. Waxaanu u dheganaynaba waxa weeyaan waa how to produce electricity, sidee ayaynu u helnaa koronto, electric current ama maayad danab, sidee baynu u helnaa maayad danab? Markaa maayad danab oo qulqulaysa ama electric current soconaya ayaynu u baahannahay inaynu helno chapterkan. Markaa waxaynu ku dhiganaynaa chapterkan sidii aynu u heli lahayn electric current. Waxaad ku soo dhigatay form 3-ga iyadoo electric currentka laga helayo bayteri, bayteriya yaryaroo lasoo qaadayo, bayteriga xadhig lagu xidhaayo, laambad lagu laambadii baxayso. Markaa trigaad kusoo qaatay electric currentka. Iminkana waxaanu ku qaadanaa form 4-ka how to get electric current from a magnet ama how to get electric current from a magnetic field. Sidee ayaynu maayad danab ama maayadda danabka, qulqulka maayadda danabka, sidee baynu uga heli karnaa ama uga dhalin karnaa magnetic field, bada birlabeed, badada birlabta, sidee baynu uga heli karnaa qulqulkan dabka soconaya? Waxaa isweydiin lahoo qof walba muhiim ah inuu isweydiiyo: laambadahan guryaheenna u baxaa ama guryihiinna idiin baxaa, halkee bay ka yimaadeen? Dabkan laambadaha guryaha u baxa ama dabkanu isticmaalno halkee buu ka yimid? Dabkanu isticmaalnaa marka warshadda laydhka weli ma tagto, ma aragtay warshadda laydhka? Ma waxaad ku arkaysaa bayteriyo badan oo laysku daba tahay? Waa maya. Halkeebuu dabkan warshadda laydhku ka dhalinaysaa? Waa deynabo, generator weyn weeyaan. Generatorka deynaba ku jirta, deynaba dabka dhalinaysaa. Deynabada dabka dhalinaysaa ma bayteriya gudaha ugu jiraa? May. Maxay ka dhalaysaa dabka deynabadu? Birlab bay ka dhalisaa. Waxaa dab guri aad habeenka isticmaashaan ee adduunkuna laga isticmaalay korontada ahi dhammaan birlab baa laga keenaa. Markaa chapterkan, adeer, waxaad ku dhiganaynaa sidii dabkaa birlabta looga dhalinayay, dabkaa qaabkii birlabta looga dhalinayay weyo conceptka guud ee chapterkan aad fahmaysaa. Marka inta chapterkaa dhigayaan ku guda jiro, waa inaad mar walba ogaataa hadafkeenu inuu yahay how to get electricity, how to produce electricity. Waa taas weeyaan hadafkeena guud aynu wadanaa. Markaa sidii aynu dab ama koronto u dhalin lahayn. Weliba waxaa haddana daba taallaa halkeebaa korontada laga dhalinayaa. Chapterkan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa sida korontada looga dhaliyo magnetic field-ka, birlabta.
Magnetic fieldka birlabta qaabka ay koronto ama electric current ama qulqulka maayada danabka habka looga dhalinayo aynu ku qaadanaa chapterka electromagnetic inductionka. Waayahay, markaa simply definition dhow baan idin siinay. Marka waa maxay electromagnetic induction? Electromagnetic induction waxaan ku qeexaynaa, haye, waa habka electric current lagaga dhaliyo magnetic fieldka birlabtu leedahay, amaba waa how is a process in which an electric current is produced from a magnetic field of magnet. Waa habka ama waa processka qulqulka maayadda danabka lagaga dhaliyo ama lagaga soo saaro magnetic field ay birlab leedahay. Processka aynu ku helayno dabkan ee aynu birlabta kaga helayna la yidhaahdaa electromagnetic induction la odhanaya. Marka definitionka maxaa nidhi? Waa maxay? Waxa weeyaan baan nidhi electromagnetic inductionka definition waxa weeyaan waa process of producing an electric current an electric current from a magnet. Waxaanu ku qeexaynaa electromagnetic inductionka waxa weeyaan waa habka electric current lagaga dhaliyo magnet ama birlab lagaga dhaliyo. It's a process in which an electric current is produced from a magnet, from a magnet. It's a process in which an electric current is produced from a magnet ayaa la yidhahdaa electromagnetic induction oranayna. Waa habka electric current lagaga dhalinayo birlab ama magnetic field birlab leedahay ama magnetic field ba habka lagaga dhalinayo ayaa la yidhaahdaa electromagnetic induction oranayna. Waayahay, marka intaa ka nimaado definitionka markaan ka imaado, maxaynu isla qaadanay? Waxaynu isla qaadanay inaynu dhiganayno maanta chapterka electromagnetic inductionka, in ujeedada chapterka udhiganaysa uu yahay habka ama processka ama sidii aad u heli lahayd in electricity, in meesha dabka laga dhalinayo ay tahay magnetic fieldkii birlabtan laga dhalinayo, oo korontada dhan aynu isticmaalayna ay ka timaado magnetic fieldka ay birlabtu leedahay ka imanayso. Qaabkii looga dhalinayay baynu dhimankaa ayaynu dhiganaynaa. Processka lagaga dhalinayo dabka magnetic fieldka birlabta lagaga dhalinayo ama birlab lagaga dhalinayo waxaa la yidhaahdaa electromagnetic induction. Waxaa jira connection ka dhexeeya electricity magnetismka. Connectionka ka dhexeeya electricity magnetismka waxaa la yidhaahdaa electromagnetism baa la yidhahdaa. The connection between the electricity and magnetism is called electromagnetism. Marka kaas ayaa isna sii hoos imanaya. Waayahay, aynu haddaba eegno qodobkeena labaad u gudubno. Qodobkeena labaad waxa weeyaan, waxaan isweydiinaa qodobkeena labaad, mar haddii aynu dab ama koronto ama electricity la dhalinayo, magnetic fieldna laga dhalinayo, waa maxay conditionska lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay? Conditionska lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay in electricity laga dhaliyo magnetism ama magnet ama magnetic field, in dab ama koronto birlab laga helo ama koronto in la helo oo laga helo magnetic field koronto laga dhaliyo, conditionska loo baahan yahay waa imisa? Maxay yihiin? Laba condition baa loo baahan yahay. Laba condition, laba xaaladood ayaa dab ama electricity lagu heli karaa. Laba hab baa lagu heli oo lagaga heli karaa magnetic field. Waa maxay labada hab? Syllabuska, syllabus outline-kaaga, objectiveska qodobka koowaad ee kugu horeeya wuxuu ku waa intaa weeyaan: What are the conditions necessary for electromagnetic induction to produce electricity? Aniguna iminka maxaan kuu sheegay? In conditionskaasi ay laba yihiin oo laba condition baa loo baahan yahay si electricity loo helo ama dab loo helo oo loogu helo habkan la yidhaahdo electromagnetic inductionka.
Labada condition maxay yihiin? Kow, condition koobaad waxaa la yidhaha relative motion baa la odhanaya. Relative motion muxuu yahay? Relative motionku waxa weeyaan conditionka koobaad dabka waxaa dhalinaya, eeg, sourceka dabka laga dhalinaya kala duwan labada condition. Condition koobaad, sourceka dabka dhalinaya wuxuu noqonayaa magnet, birlab baa dhalinaysa. Birlabtu sideebaa dab looga dhaliyaa? Sidee ayay birlabtu dab u dhalisaa? How markay tahay, how, sidee birlabtu dab u dhalinaysaa markay tahay, waxaad ku jawaabaysaa waa by relative motion. Birlabtu waxay dab ku dhalin kartaa by relative motion bay ku dhalin kartaa. Oo relative motionku muxuu yahay? Waa laba. Yaa wax dabaynaya? Birlab. Yaa la dabaynayaa? Conductor. Waa kan kee la dabaynayay, kanaa la dabaynaya. Yaa dabaynaya? Magnet. Magnet waa taa birlabta. Haye, birlabtani sideebay u dabaysaa conductorka? Waxay ku dabaynaysaa, maxay ku dabaynaysaa? Maxaan ku idhi? Birlabtani sideebay conductorka u dabaynaysaa? Waxay ku dabaynaysaa by relative motion. Oo relative motionku muxuu yahay? Labuu noqonayaa. Haye, waa moving the conductor across the magnetic field lines. Waa adigoo conductorka ku dhaqaajiya field lineska birlabta. Yaa dhaqaaqay? Conductorka. Yaa taagan? Birlabtii. Waaye, ama adiga oo birlabta ku dhaqaajiya stationary conductor. Macnihii relative motion waxaa loo jeedaa midka kale ku dhaqaaji, midna ha taagnaado, midna ha dhaqaaqo. Markaa conductorka jooji, birlabtan dhaqaajiye, ama birlabta taagan, conductorka dhaqaajiye. This means relative motion. Haddaba condition one, waxaa dabkani ku imanaya relative motion. Relative motionka markuu dab ku imanayo, yuu ka imanaya dabku? Sourceku waa kuma? Waa birlab. Birlabtu waxay wax ku dabaysaa relative motion bay ku dabaynaysaa. Effectiga noocaas ah ee ay birlabi dab dhalinayso, ee ay weliba dabka ku dhalinayso by relative motion, waxaa loo yaqaanaa generator effect. Waxaa loo yaqaanaa generator effect. Waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad su-aalba lagu weydiiyo oo aad eegtaan su-aasha sawirka ku yaalla, oo su-aasha lagugu yidhaahdo "Name this effect", effectigan magacow, marka hore waxaad eegeysaa birlab baad ka eegeysaa meesha. Haddii waxa dabka dhalinaya birlabba uu yahay, oo birlabba meesha aad ku aragtaan, oo dabka cidda dhalinaysa ay birlab tahay, waxaad odhanaysaa "This effect is called generator effect." Haddii sourceka currentka dhalinaya uu magnet yahay, effectigaa birlabtu ay dab ku dhalinayso waxaa generator effect baa ama dynamo rule. Waa isku macno labada, dynamo rule iyo generator effect. Habkay ku dhalinaysa haddii lagu weydiiyo, explain how a magnet induces current in a conductor, sharax sida ay birlabtu ku dabayso conductorka, hadal badan ha gelin, waa by relative motion. Birlabi hab quray wax ku dabaysaa, relative motion quray ku dabaysaa haddii magnet ba waxanay tahay markay dabka dhalinayso. Waaye, habka koobaad waa habka. Conditionka labaad ee loo baahan yahay waa conditionkee? Conditionka labaad, kii hore maxaan idinku idhi? Kii hore waxaan idinku idhi cidda dabka dhalinaysa ayo ah birlaba, magnet baa dabka dhalinaya. Haye, ka labaad dabka waxaa dhalinaya waxa la yidhaahdo electromagnet baa dabka dhalinaya. Waa conditionka labaad. Waxaa dabka dhalinaya condition two-ga waa electromagnet. Condition two-ga waxaa dabka kalinaya wuxuu noqonayaa electromagnet baa dhalinaya. Electromagnet ayaa dabka dhalinaya condition two-ga. Waa conditionkeena labaad. Cidda dabka dhalinaysa waa maxay? Electromagnet. Eeg conditionka koowaad, eeg condition one. Condition one yaa sourceka ka dhasho muxuu noqonayaa? Magnet. This the magnet, north pole, south pole. This the conductor and this is the galvanometer. Haye, yaa wax dabaynaya? These are magnetic field lines of magnet. Yaa wax dabaynaya? Birlab. Birlab baa dabka dhalinaysa, birlab baa dabkii dhalinaysa. Waaye, birlabtu yay dabaynaysaa? Conductor. Kani waa maxay? Waa saacaddii kuu sheegaysay In conductorku dab la qaasiyey in kale waaye. Markaa sideebay birlabtu wax ku dabaysaa? Birlabtu waxay wax ku dabaysaa by relative motion, oo macnihiisu maxay yahay? Conductorka la dabaynayo ku dhex dhaqaaji field line-ka birlabta, haye, ama birlabta ku dhaqaaji conductorka, labada midka kale ku dhaqaaji waaye. Dabeetana effectiga noocaasa maxaa la yidhaahdaa? Generator effect. Haddaba generator effect formuladiisu waa kan. Muxuu noqonaya formuladiisu? Formulada generator effect waxa weeyaan waa magnet, eg, magnet plus relative motion plus relative motion plus relative motion plus relative motion equal current. Magnet plus relative motion equal current. Eg, dabkii waynu helnay, dabkii waynu helnay, soo ma aragtaan? Current ujeedadeeduba wuxuu ahaa inaynu helno electricity. Dabka iyaynu ka helnay? Birlab baynu ka helnay. Sidee baynu kaga helnay? By relative motion. Simple. Currentkii waa kainoo soo baxay. Haye, yaynu ka helnay dabka? Magnet baynu ka helnay, sourcekii waa magnet. Sidee baa birlabta dab looga dhaliyaa? By relative motion. Oo imise hab nooca laba ah: conductorka ku dhaqaaji field line-ka birlabta ama birlabta ku dhaqaaji conductor taagan. Waa labadaa mid ayuu u qaybsamayay relative motionku. Waayahay, haddaba qodob muhiima halkaas isweydiinaynaa, conditionka koowaad baan ku jiraa. Waxaan isweydiinaynaa, waa si fiicane, birlabta miyaa la iska dhaqdhaqaajinaya ayuun ama waayirka miyaa la iska dhaqaajinaya? Haddaan dhaqaajiyaba ma dab baa dhalanaya? Maya. Birlabi waxay conductor dabaysaa mar keliya dabaynaysaa. Condition baa ku xidhan dabkan. Dabkan iskama imanayo. Relative motionka laftiisan ayaa lagu xidhaya. Condition baa ku xidhan, condition, xaalad, xaalad baa condition. Iska dhaqaaji ma aha adeer, la iskama dhaqaajinayo. Hal mar bay dabaysmaysaa oo dab dhalanaya. Waa markii? Waa marka conductorka loogu dhaqaajo field lineska birlabta si right angle ah. Conductorka waa in field lineka birlabta si right angle ah loogu dhaqaajiyaa. Weliba waxaan idiin raacinayaa, waa in magnetic field lineka birlabta loo jaraa si right angle ah loo jaraa. Eg, loo jaraa markaan ku leeyahay, haddaad kan dhaqaajisid waa inuu cut kareeya field lineka birlabta, 90 u jaraa si right angle ah. Haddaad kan dhaqaajisina saas oo dhaqaajinaysaa. Laakiin haddii conductorka field lineka birlabta loogu dhaqaajiyo parallel, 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 like parallel baa loo dhaqaajiyo, parallel, parallel, wax daba lama qaasinayo conductorka, waayo no field lines are being cut. Haddaba relative motionka maxaa la rabaa? Relative motionka, adeer, relative motionka waxaa la rabaa hee, condition baa ku xidhan muhiima relative motionka. Haye, conditionkaasi wuxuu noqonayaa, conditionkaas waxa weeyaan relative motion sameeya oo waa sidii uu dab ku dhalinayay ee birlaba ku dhalinaysa dabka, laakiin magnetic field lines of the magnet must be cut. Maxaan ku idhi? Magnetic field lines of magnet, magnetic field lines of magnet must being cut, must be cut. Weliba sidee loo jarayaa? Cut must be cut. How must be cut? At right angle. Must be cut at right angle, at right angle. Markaa bartaa maxaa ku caddaatay? Marka conductorka la dhaqaajinayo ama birlabta la dhaqaajinayo, shuruuddaa buuxi adeer, shuruuddaa buuxiya. Waa in field line-ka birlabta si right angle loo jaraa. Waxay hoos imanaysaa aanad ku ilaawin, ma taqaannaa, si loo helo dabka currentkaa, si loo helo currentkaa, si loo helo sharcigan waafaji. Bal hadda sharcigana eega. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhaha waa C cubic in noqonaysaa te C cubic. C cubic taasaad xasuusanaysaa. Waa maxay C cubic? C cubic waxay noqonaysaa waa cutting, egg, cutting creates current, cutting creates current. Maxaan ku idhi? Wuxuu noqonayaa, waxay noqonaysaa C cubic to waa cutting Creates current. Waa C C C C cubic cutting creates current, oo macnaheedu waa maxay? Waa in magnetic field line-ka birlabta la jaraa, la gooyaa. Kii doona ha dhaqaaqo, ama dhaqaaji birlabta ama conductorka dhaqaaji. Effectiga noocan maxaa loo yaqaanaa? Generator effect. Maxaad ku garanaysaa? Birlab baa dabka dhalinaysa. Intay birlabi dab dhalinayso, effectiga maxaa la yidhaahdaa? Generator effect. Intaan casharada iminka aan ku jiro oo dhan, mar kastoo aan sawir birlaba idiin sawiriyo, wire iyo xasaw idiin sawiro, waana niyadda gelisaan, haa, weli birlabtiibu, haa, weli birlabtiibu ku jiraa, generator effect weli ku jira. Waanaad ogaataan weli generator effect ku jiraa. Markaad birlab weydaan aad aragtaan coil coil dabaynaad odhanaysaa, oo maanta birlabi dab dhalinmaysa, maxaa wax dabka yaa dhalinaya? Waa coil kale ahaa, wuu ka gudbay haddaa generatorkii, conditionkii labaad buu galay. Laakiin inta birlabtu ay dabka dhalinayso maxaa ku jira? Condition one ya oo ah generator effect ku jirta etc. Waaye waxaa u timaada conditionka labaad. Waxa weeyaan, inkasta inuu cashar gaara ku dhigan doono, qayb gaara ah, waxaa loo yaqaana conditionka labaad transformer effect. Transformerada waaweyn baa ku shaqeeya, ama waxaa loo yaqaanaa mutual induction baa lahdaa. Muxuu kan kaga duwan yahay? Horta conditionka labaad birlabi dab dhalin mayso, laakiin dabka waxaa dhalinaya, dabka conditionka labaad dabka waxaa dhalinaya electromagnet. Electromagnetku waa maxaa daba? Electromagnetkan wuxuu noqonaya, ma taqaannaa, waxa weeye electromagnet waxaa loo yaqaanaa electromagnet tuga form tuga lagu qaataa. Waa is a piece of magnet ama is a type of magnet which it is magnetic field is produced by electric current. Waxa weeyaan electromagnetku waa nooc ka mid ah birlabta, laakiin magnetic fieldkiisa waxaa keena electric current baa keena, maayad ama qulqul maayadda danabkaa keenaysa magnetic fieldkiisa. Markaa tusaalaan soo qaadanaya electromagnetka, bartan baan ku sawiraynaa electromagnet. Waxaan soo qaadanay coil duuban. This is electromagnet. Waa kaa electromagnet, waa xasaw duuban oo lagu duubay iron oo lagu xidhay maayad danab, koronta lagu xidhay. Electromagnetku waa kaa, sida birlabta caadigaaba u dhaqmaysaa. Polarity bay leedahay, north pole iyo south pole. Magnetic field liniskii birlabta yeelanaysaa. Waa birlab caadiya, laakiin maxay birlabtii kale kaga duwan tahay? Birlabta kale waxay kaga duwan tahay kan electromagnetka isaga magnetic fieldkiisu natural ma aha. Magnetic fieldkiisa waxaa keenay dab karan, electricity. Haddii dabka imika uu go'o, magnetic fieldkiisu way baaba'aysaa. Haddii dabka qulqulayo dhex marayana, magnetic fieldkiisii way soconaysaa magnetic fieldkiisu. Marka bes magnetic fieldkiisu buu dab keenayaa. Electromagnet waa that one. Kan tan birlabta caadiga dee magnetic fieldkeedu natural bay ahayd. Marka this is electromagnet. Electromagnetkan sida birlabta caadiga buu dhaqmaya, polarity magnetic field buu yeelanaya. Marka switchka aan shido, switchka markaan shido, current flows in a coil. Coilkan baa dabaysmaya. Marka coilku dabaysmo, bal adeero waxaad ila eegtaan haddaa ma taqaannaa xageebaa coilka dabku ka raacaya, halka dabka coilka raacayaga. Waxaad ii sheegtaa, aynu eegaynaa bahalkan loo yaqaano bayteriga labadiisa dhinac. Bayteriga labadiisa dhinac, ka dheer iyo ka yar, plus minus buu ka leeyahay. Pluska minuska uu ka leeyahay keebaa plusa? Ka dheer. Ka dheer un calaamaso. Markaa ka dheer baad raacaysa, ka dheer raac, kaa dheer raac, ila dabku plus ka tagaaya. Soco. Halkaa markuu marayo miyuu kuu muuqdaa xadhigii? Halka xadhigii ma muuqdo, hoostuu maray. Laba habuunba xadhigu meeluu mari karaayo, ama hoostaa laga duuba, duubka hore hoostaad ka bilaabaysa, hoosta ama dusha. Haddii dusha laga bilaabo kuu muuqanaya xadhigu, hoosta laakiin kuu muuqan maayo. Marka iminka xadhigii hoostuu soo maray. Mar hadduu hoosta maray, dabkii hoos buu wada raacaya, hoos xasawdii hoos buu raacaya, saasuu raacaya. Markaa saasuu dabku raacaya. Waxaad doonaysaa polarity-gii, gacanta midigta isticmaal, farahaagaasaad saasaad u qabsanaysaa ama sidaa. Haddaad sidaa u qabsatidna waa marka dabka hoos ka raacayo, sidana waa markuu dabku dusha ka raacayo. Markaa hoos u qabso, imika hoos buu raacayaa, saasoo qabsanaysaa. Hoos markay u qabsatid, halkan waxay noqonaysaa north pole, xaggana south pole. Barta suulkaagu eegaa north pole, suulkaagu meeshuu eego.
Marka dabku hadduu hoos ka raaco, hoos saa hadduu raaco, saasaad u qabsanaysaa. Halkuu suulkaagu eegaa north pole, hadduu dusha ka raacona dushaad ka qabsanaysaa. Halkuu suulka eegaa north pole. Markaa sawirkeenna saasaan u qabsanaynaa. Suulka xagga eega waa north pole, xaggaasi north pole ku noqonaysaa, xaggana maxay noqonaysaa? South pole. Halkaasuu nagu joogaya cashirkeeni koowaad. Salaam.